Soomaaliyey, marka hore horta waa idin salaamay. Marka xigtana su-aal baan idin weydiinayaa. Adeerkay Xasan Daahir Aways ilaa iyo hadda waa tanasuli laayahay, xabsigoo ku jira. Su-aashusa waxa ay tahay, booskii laga sii daayey wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur horta ma bannaan yahay mise qof ayaa lagu bedelay booskii? Dhinac Madmadooba la yidhaahdo ayaa loo soo wadaa. Ninka ayaa jeelka jiridda loo dhigi rabaa oo booskii Sheekh Mukhtaar Robow lagu bedeli rabaa. Sida la ii sheegayna wuxuu noqon doonaa sida Xasan Daahir Aways. Sababto waxa ay tahay, adeerkay Xasan Daahir Aways sababta uu ugu xiran yahay waa nin 80 jir ah oo maxkamad in la saaro waa lagala xishooday. Haddana waxaa laga kari waayey ka tanaasul fikirkii shabaabiisimka ahay iyo la dagaalankii dowladda ka tanaasulaa laga kari waayey. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo weli sidiisii shabaabku u aaminsan lagu ajarmay oo madaxweyne laga dhigay ayadoo aysan jirin meel uu ku tanaasulay. Markii khilaafku uu sii batayna la ogaaday inuu weli shabaabkiisii yahay, dowladduna ay caddaysay inuusan arrinkaa kaba tanaasulin ousan ka bixin, ayaa la rabaa booska in la geeyo. Horta xog baan idiin soo helay. Adigu waxaad is leedihiin Axmed Madoobe hubuu haystaa ee sidee lagu geynayaa meesha ninku macalwasaanayaa? Xog baan idiin soo helay. Axmed Madoobe Xasan Daahir Aweysaa loo geynayaa. Horta xaqee hadalkayga si fiican u dhegaysa caawa, yow ku dhinac maray. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Xog baan ku hayaa biya kama dhibcaan ah oo Axmed Madoobe loogu keenayo Xasan Daahir Aweys. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa waa risaas laba maleeshiya beeleed weliba si indhala'aan ah ay iskula dhacayaan. Laakiin maxaa laga macaashaa? Maxaa laga faa'iidaa? Maxaa laga helaa? Nuxurkeedu muxuu yahay? Waa dadkii maantay ra'iisul wasaaruhu ou yidhi Soomaalida jahanabaa laga celcelinayaa. Bal aynu wada daawanno wasiir ku-xigeenka warfaafinta wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo arrintan si mug weyn uga hadlay. Bal aynu wada daawanno.
Bahasha qabyaalad la yidhaah haddii caana lagu maalaayo oo wax lagu gaaraayo oo la kala adkaanayo oo dhul la kala qabsanaayo oo sharaf la kala helaayo, waa soo aragteen, nooma dhinna. Nabadda ma tijaabin karnaa? Waa naqaanaa ragga ama lugaha go'an ama gacmaha go'an ama madaxu maqan yahay dagaalada qabiilka ku dhaawacmay. Dhulalka aan jooga waa la wada yaqaanaa. Rag nabadda u gacmo go'a ma heli karnaa oo u luga go'a? Kuwo Ilaahay uga fogaaday oo aan ogahay inaad niyadda ku wada haysaan, isleediin hebel ninka la yidhaha meeshuu ku dhintay xumeeda xumeeda meeshuu ku dhintay, aad qalbiga ka wada og tihiin oon afka laga sheegi karin, ma ku bedeli karnaa kuwa aan dhahno hebel ninka la yidhaha meeshuu ku dhintay wanaagsaneeda?
Soomaaliya bedka dhulka markii la fiiriyo 85% waa bannaan tahay. Waa dhul howd ah oon beerna ahayn, goofna ahayn, xooluhu iska daaqaan. Haddana maalin kasta waa laysku dilayaa, dhiig ayaa ku daadanaya, qofba qof ayuu riixayaa, haddana koofir ayaa loo wada socdaa.
Waxaana caddeeyey arrinka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo sheegay qof waliba qofkay ka koofirayso inay ka dhib badan tahay oo culays la sii saarayo, waqooyina laga soo guurayo. Bal aan hal iyo labo ka daawanno.
Haddii xisaabtankuna uu meel xun tago, lama daawoobayo. Ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku hadduu waasho koonfuru u waashaa ee waqooyina aadi maha, barina aadi maha. Hadda annaga nimankan khiyaarta Hiiraan jira, nimanaha ka xageeya tolkooda dhibay isku qabaanoo waxay leeyihiin dhuluu naga maqan, waxba uu naga raadsanayo, waxbay sheegaan. Ayaga naftooda waa laga sheegana, inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana. Horta koonfuraa loo socdaa, qofba qofay ku dhegan tahay. Ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado, waa lagugu soo socdaa.
Qof kasta marka maxaa looga baahan yahay hadalkan markaad nuxurkiisa aad fiiriso, qof kastaa maxaa looga baahan yahay? Waa u soo laabanayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan aadayaa Axmed Madoobe. Inta aana dul teginsa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiin. Ogow, leegta iyo sheerku muuqaalka ayay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal. Booskii oo u baneeyey Sheekh Mukhtaar waa la buuxinayaa, Axmed Madoobe ayaa la geynayaa. Waxaa isoo gaartay saacadaha soo socda ama isbuuca ina soo aaday isbeddel xoog leh oo dalka iyo dadku ay ku diirsadaan inuu ka dhici doono deegaanada maamulka Jubbaland. Isdhiibitaan badan oo rag mas-uuliyiin ah, ciidanaa isu soo dhiibay iyo sargaal maqla jirta, saraakiil iska daay, mas-uuliyiin waaweyn oo macal waxa ay haayaan la imaanayo. Ma rabo inaan ka sii hordhaco oo aan sheega, ma rabo si aan cunaqabatayn iyo culays loo saarin, laakiin isbeddel la yaqaano yaa intaan la gaarin jimcada soo socota jimcadeed, isbeddel la yaqaano inaan laysla gaarin aanba u malaynaya. Isbeddel la yaqaano Jubbaland keenaysa. Isbeddelkaas markuu dhacana, Axmed Madoobe Kenya ma aadi karo, waa laga xayiray. Hindiyana ma aadi karo, waa laga xayiray. Caafimaadna ma jiro. Andhowda hadal beenay soo gaadhsiiyeen oo ah Kenya qaaday, waxay ka qaaday xuduudka. Waxaan soo ogaaday oo soo xaqiijiyey in la yidhi diyaarad milatariya laguu soo diraya. Maalmihii dhawooday oo dadka la wadaagayay in diyaarad military oo Kenya leedaha u imaanayso. Ugu dambaystina waxay ugu bishaareeyeen in aysan u imaan karin. Dowladda Soomaaliya iyo ayagu ay ka wada hadleen, diyaaradtoodaana aysan soo geli karin hawada, Kenyana aan la gey karin. Odayga marka jibaa dhulka loo dhigay waa soo socdaa, ha sugi waaye. Okay, meesha la yidhaahdo Jiicboor, laba maleeshiya beeleedaa risaas isla dhacayso, waa la ysgaraacaya, wiil baa dhimanaya, hooyaa qaxaysa, hooyaa gablamaysa, aabbaa garab beelaya, gabaraa asay qaadayso, agoonna looga tegaya. Ama halyaayow ahaay ama nacasow ahaay dheh, qabiilku gurina kuu dhisi maayo, sida uu sheegay wasiir Cadaala, gogolna kuu dhigi maayo. Wiilow, nabadda, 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 mar kaleetooda nabadda ayaan ku leeyahay. Aan xagga dowladnimada iyo nabadda, walaaleynta iyo waxqabashada aynu wada aadno. War aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, leegta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen falowga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.